Muqdisho waxa ay sugaysaa dib u kabasho amni tan iyo burburkii dowladdii dhexe kadib, filasho aan weli ficilkeeda si buuxda loo arag. Tani waa Muqdisho, kuwaana waa ciidanka amniga, tanina waa gaadiidka bajaajka.
Bisha 25-keeda yaa canshuurta layga qaadaa. Bil walba 25-ka markay gaadho, maalinta 26aad ma shaqaysan karo, waa lay qabanaya, intaa laygu qabanaya, intaa laygu qabanaya, meel walba waa lay taagan yahay.
Bajaajku waa gaadiidka dadweynaha ugu badan ee laga adeegsada caasimadda ummadda Soomaaliyeed markii loo eego sanadyadii dambe. Waxay daboosho oo shaqo abuur u noqotay gaadiidkan dad isugu jira dhalinyaro, odayaal, haween oo xirfad lagu xamaasho u tahay laguna maareeyo sidoo kale nolosha dad badan oo ku nool dalka.
6 saac wixii ka dambeeya mootada sida badan waa la joojiyey. Ayada naftirkeeda caqabad waa dadaa ka shaqaysan jiray.
Marka laga soo tago faa'iidooyinka bulsho ee bajaajka beddelkeeda, waxaan warbixintan diiradda ku saari doonaa dhibaatooyinka ay la kulmaan bajaajleyda iyo sidoo kale tan ayaka lagala kulmo oo qusaysa dhinacyo badan.
Kaxeeyaasha mootayaashaan ka mid ahay, carqaladaha soo wajaha marka ma yara. Waxaa ka mid ah jajabka ka mid ah waddooyinkii qaar badan la mari karina ka mid ah, dilalka haddana soo fara badanaya.
Caqabadda ugu muhiimsan hadda annaka canshuurta kaleeto, qofka hadduu jirado ama uu dhinto ama uu safro, mootada canshuurta way ku soconay. Wax suurtagalana ama xuquuq adduunyada ka jirto oo ama dhaqan islaam ama dhaqan gaalana ma aha. Waa canshuur qofka hadduu dhinto soconayso oo berri markii mootada in la iibiyo loo baahdo meesheedii kasii soconayso. Waa codsan lahayn inay dad caqli leh u fadhiistaan arrinkaas oo lagu laabto, oo qofka markuu shaqaysanayo sida caasiga maalinkii laamiga lagu qabto lacagta looga qaato, mar kaletana loo sii daayo.
Bajaajleyda inta badan waxay isku arkaan dhibanayaal lagu geysta dilal, waddooyinka laga xirto, canshuur laga qaado oo beddelkeeda aysan helin adeegyada u baahnaayeen. Caqabadaha ay la kulmaan waxaa sidoo kale qayb ka ah dilalka ay geystaan ciidanka dowladda. Sidoo kale ma ahan kuwo waqti kasta shaqayn karo kadib amar ka soo baxay laamaha amniga, si gaara ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Waxa xataa aan ka galabsado markaa igu dilaya ma garanaya, xataa xabad iguma ridin, waan ka cararay, cagaagan kaga baxsada. Wallaahi nabaradu igu dhuftay ilaa alaana way igu yaalaan, isbuuc ka badan aan la xanuunsanaa. Wax uu igu dilayana ma garanayo. Mootadana wadaa aniga waxaa la arkay, waxaa arkay intii gadaal lay soo fariistay, nabad la yidhi, wax qasab nagu wad calaashaan oo lacagtii ama aan la heshiiyeyba oo lacagtii aan kula heshiiyey markii aan meeji tegey la dhahay afar xabadood baa nastaawin. Maalin waxaan kula heshiiyey $4 baa nin kula heshiiyey askariya. Wuxuu yidhi, nin meejan aad geenaysaa, waad soo celinaysaa, goanback $2 iyo $2. Markii aan geeyey oon soo celiyey, wuxuu yidhi, aan dhahay lacagtii tur, afar xabadood baa igu jirta, afarta ma kugu dhuftaa buu igu yidhi. Meel jaan wax kale ka sugaayay. War may labay ahaayeen, mid baa iga qabtayba inuu igu dhufto wadamcayo. Afar xabadood baa igu jirta, afarta ma kugu dhufan buu iska soo jaray. Qori afartii dollar afar xabadood ma kugu bedelaa buu igu yidhi. Qori buu ii raacsadayba. Dee nin kale loo socdo askari un baa yidhi, war ninka daadaan lacag la'aan iyo dilyaan iskugu darini, iska daa uun lafiisa la baxsadee. Sidii baan lafayga uga baxsaday, lacagaan ka qaaday iska daaya, lafayga baan la soo cararay.
Wallaahi wixii darobal oo dhan dilalaa loo geystaa, oo wixii mooto wado iyo wixii kaloo darobal oo ayuu nuuc baabuur oo wado. Caqabadaha dadka dilka ay geysayaan in wax laga qabto, caqabadaha sida loogu qaban karo caqabadaha.
Macnaha seem ay noqdeen mar walba dhibaatadii ay noqotay dhibaato xagga qaraxa markuu dhacana ay ku wada dhimanayaan oo ay u siman yihiin, macnaha kanana uu dilayo, kan kalena uu qarxinayo, oo labadaba aysan u aabayeelaynin. Marka waa codso lahayn dadka markay rabaan inay dadka maamulaan ay u taliyaan inay ay isku laabtaan, ay ka hadlaan shacabka differencega u dhexe.
Dhanka kale, ciidanka amniga ah ayaa ku eedeynaya bajaajka in ay qaarkood qayb ka yihiin amni darrada dalka ka jirta, si gaara Muqdisho, aysan ahayn kuwo u wada hoggaansama amarada amniga, ilaalinta sharciga maritaanka waddooyinka, qaarkoodna ay adeegsadaan tuugooyin dadka dhaco, qaarna dilo, taasi oo sababta mararka qaar in dhibaatooyin ay dhankooda la kulmaan maadaama la kala saari karin.
Ayadoo sidii haddana waxaa la yidhi 6 saac wixii ka dambeeya ma socon karto. Ninkii beriis ku soo raadsanayay ee laga yaabo inuu kiro ku waday oo wixii 6 saac ku eg ma socon karta la yidhi. Marka taasna dhibkeeda leedahay. Waxaan dhihi lahaa dowladda systemkan waxaa ka beddesho. Midda kale, sharcigan haddii waaba wax la gooyey, shacabkana wuu qaato soomaa, dowladda shacabku wuu hoggaansan yahay, isku soo jeedina baan dhihi lahaa. Midda kale, nin darawal oo mootiisa iska wataa halkan lagu dilayaa bash, ku caasi iska wataa la dilayaa bash. 2000 baa qof loo dilay, 2000 ma nafti bini'aadanka horta 2000 baa Soomaaliya ka qiimo yaa ka qiimo badan.
Bajaajleyda waxay dhibaatooyinka ugu badan la kulmaan xilliyada ciidamada dowladda furanayaan jidadka magaalada oo mararka qaar ciriiri fara badan ay ka jiraan, xilliyada madaxda dowladda waddooyinka adeegsanayaan iyo waqtiyada ay dhacaan qaraxyada. Intaasoo dhan ciidamada waxa ay ridaan rasaas aan loo meeldayin, waana midda sababta dhibaatooyin ka dhasho oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Bajaajleydu waa kuwo u nugul Ayaga iyo rakaabka ay wadaan, maadaama ay goob kasta ku sugan yihiin.
Aniga ra'yigeyga aan ku qiimay lahay waa lahaashiya la'aanta Muqdisho. Lahaashiya ma lahan. Waa waxay u siman yihiin ardayga wax ku bartay ee qaraxa iyo gaajada iyo dhibka u sabray, iyo ay u siman yihiin wiilka maanta ka imaaday UK ka imaaday ay u siman yihiin. Macnaha ma dareemi karo qofka Muqdisho ku nool meelo ilaashado iyo wax u gaara uu leeyahay ma jiraan. Taasaan ku qiimay lahaa dhibka Muqdisho ka socda.
Wallaahi hortu amni darradu hortu Muqdisho way ka jirtaa amni darro weyn. Hase ahaatee tuugadu mootobajaajta kuwo wax lagu dhaco way jiraan, kuwo la iskaga xamaashana way jiraan. Marka oo ma dhihi karo maanta mootobajaaj waxba laguma dhaco, ma dhihi karo. Sii aha khaasatan way sii jirta horta dhicitaankan weligiiba. Mootobajaaj inta sana ay socoto waa la ogyahay. Horteed waa Muqdisho wax waa lagu dhici jiray, waxna waa lagu dili jiray. Hadda haddii la kansalo bajaaj waa la kansalay la dhaana, dhacan iyo dilkan inuu istaaga lagama yaabo.
Saaxahow, bartilmaameedku kolley waa Soomaalida o dhan aan dhihi karaa. Mootaaley wax ku gooniya ma jiraan, sababtoo dadku si badan baa loo laayaa. Laakiinse annagu kulmisaanaa meel kastoo aan marayno ama meel kastoo wax ka dhacaan, wixii la kulmaa waa mootaaley. Waa kaa meel kasta caaro goys baan u naqaanaa. Marka maadaama qof markuu dhibka badan la kulmo mogtaa, wallaahi aad iyo aad ay saameyn noogu yeelatay. Maxaa yeelay ragaa 12-ka kale soo bixi jiray kana seexa jiray 12-ka subaxnimo. Waxay noqotay jam in waddooyinka lala mari waayo, dhibaato badan marka in lagula kulmo, sababtoo ah wixii gaadiid waddada isticmaali jiray waxay noqotay inay hal waddo wada isticmaalaan.
Mahad Nuure Axmed, Raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.